Waxaa sharaf noo ah oo runaantii aad iyo aad muhiim noogu ah dadkan aad u jeedaan oo maanta caawinaadda ka helay Hormuud Foundation oo wasaaradda haweenka iyo maamul gobolka Banaadir qaybta haweenka ay hogaaminayeen. In aad dareemi kartaan, waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe, waa maalin sadaqadu runaantii qofkii baxsada miisaanka aakhire ay u fuuleyso. Waxaan ugu mahad celinaynaa labadan boqol oo danyarta ah oo laga soo kala xulo kaamamka iyo meelaha aadka runaantii u danyarta ah in maanta Hormuud Foundation ay ugu deeqaan lacago ay ku maareyn lahaayeen xaqal ciidkooda amba kale carruurta guriga u joogto, haddii aalaad kirooyinka inay iskaga baxshaan amba anfurintoo kale. Marka ajir Allah idinka siiyo. Runaantii dalkeena wuxuu soo maray burbur badan, 20 iyo dhowr sano ayaan dagaal iyo rafaad iyo lagu jiray. Maanta laakiin waxaa mugdaa waxyaabihii hore u dhaceen in laga soo kabanayo, dadkii ay iscaawinayaan, dadkii Ilaahay wax u dhiibana sadaqan baxsaayaan. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation dadaalada ee mar walbo iyo garab istaagga ay u sameeyaan dadka danyarta ah oo nugul oo u baahan. Ajir Allah ka siiyo. Ganacsatada kale iyo shirkadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, ayagoo ajir helayaan, dadkooda walaalahoodana caawinayaan.